Waxaynu ognahay xeerkan inta uu soo qaatay, inta consultation meetings lala soo yeeshay dhammaan gobollada iyo daneeyayaasha dalka oo dhan, kaasi oo ah procedure-kii uu xeermari jiray. Tacabkaa dheer maanta waxaynu joognaa gebagabadiisii. Waxaanan ku dadaali doonaa inaanu markaynu gebagabayno si deg deg ugu gudbino golaha wasiirada si uu gaadho golaha baarlamaanka, maadaama aynu ognahay muhiimadda uu xeerkani dhalinyaradeenna iyo shaqa abuurka ugu fadhiyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adaha Fayoco iyo Oxfam oo qeyb lixaadle ka ahaa barbilowgii xeerka iyo ilaa maanta aynu u joogno gebagabadiisii. Waxaynu ognahay baahida aynu u qabno in la helo xeer shaqa carbineed, iyadoo siyaasaddii shaqa carbintuna ay ansax tahay, maadaama aynu ognahay faa'iidada ay leedahay inay dhalinyaradu helaan shaqo abuur, in dhalinyarada loo sameeyo shaqogelin, shaqa carbintuna ay qeyb ka tahay fursadaha abuuraya shaqogelin in la helo. Dhowaan bay ahayd markii shirkadda Somcable, oo inta badan saaxiib dhow la ah, fulisana qaybo ka mida xeerka iyo siyaasaddii shaqa carbinta, aanu kala qayb galnay xafladoodii ay ugu soo xidhayeen oo 50%-na ay shaqo rasmiya ay u qaateen. Shirkadaha kalena waxaan ku bogaadinayaa ee maanta halka nala joogay, kuwa naga maqanba, inay ballaadhiyaan oy furaan fursadaha shaqa carbinta si qofkii taya leh uuga soo dhex baxo dhalinyarada tijaabada ku jirta, iyagna ay u noqoto waaye aragnimo ay suuqa shaqada ay ku gali karaan. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee xeerkan uu leeyahay waxaa ka mid ah in la dejiyo hanaan sharci oo loo raaco hirgelinta siyaasadda shaqa carbinta. Siyaasadda shaqa carbinta waa ansax, fulinteediina weliba waxay u socotaa si wanaagsan. Sidoo kale in la xaqiijiyo doorarka kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo wadaagaha gaarka ahba, maadaama aynu ognahay xogaha ay hayaan shirkaduhu, dhalinyarada shaqa carbinta loo samaynayaana ay sensitive tahay xogta iyo shaqada loo dhiibaya, lana og yahay in beri toole markay shaqa carbintaa ka baxaan suuqa lagu sii daynayo. Waa muhiim iyagana in la helo wax kala xadeeya, xuduuda u yeela, sharci kala qabta, si laftoodu loo shaqeeyuhu uu ugu dhiirado inuu sameeyo fursado shaqa carbineed oo fara badan. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan leh. Xeerkanna muhiimadda intaa leeg buu uleeyahay qaranka, u leeyahay loo shaqeeyaha, u leeyahay dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyana u leeyahay. Inputkiina ku dara, wixii idinla gudboona fikir ahaana ku dara. Markuu idinka soo gabagaboobana waxaan rajaynayaa inaynu u gudbino golaha wasiirada. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Wuu inoo furayaa shirkeenu. Wasalaamu calaykum raxmatullah.